Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawow saaxiib. Maanta halkan waxaan kula wadaagayaa, haddii ay fikran noqdo, kombiyuutarkii shalay aan hard disk ka soo bedelinay, Window aan ku soo shubnay, waxyaabaha kale oo inooga baahan yahay ayaa halkan kugula wadaagayayo sida loo isticmaalo ama loo install gareeyo. Okay, sidee micnaha waxyaabaha daruuriyaadka oo inoogu baahan yahay waxaa ka mid ah daruuriyaadka oo inoogu baahan yahay, micnaha waxyaabaha oo kombiyuutarka inoogu baahan yahay marka aan dhaqno ama aan Window ku shubno, macnaha fahanteen, ama Windows aan ku shubno, waxyaabaha oo inoogu baahan yahay oo basic ama daruuriyaadka ah maxaa ka mid ah? Drive. Drive-ka muxuu inoo qabanayaa? Drive-ka wuxuu inoo qabanayaa haddii ay naga dhumeen, tusaale Bluetooth-ka oo kale oona wifi-ha oo kale, waxyaabaha yaryar adi wifi iyo Bluetooth iyo waxyaabahaas, micnaha kuwa anaga ah sida caadiyan isla markaa ogaan karno waaye, ama inuu codka kaa xirmo oo kale ama microphone uu ku shaqeyn waayo. Micnaha waxaan ka wadaa qaybtan inuu ku shaqeyn waayo, speakerkan micnaha uu ku shaqeyn diido. Waxyaabahaas dhan marka waxaa dib kugu soo celin karo waxa loo yaqaano drive-ka. Waxyaabo badan anaga aan ogeyn waxaa jiro oo iska dhumaan. Then drive kasta install garaysid, all of them waxaa ogtahay waxaad ogeenba dib ayuu kugu soo celinaa. Midkii markaas kugu adkaado oo kugu soo celin waayo drive-ka, si gaar ayaad u abaaraysaa oo waad raadinaysaa, setupkiisa gaar ah u raadinaysaa. Laakiin inta badan way ku wada jiraan setupyada dhumo ay micnaha jibkan laga wada helaa ama drive-ka laga wada helaa, insha Allah. Midda kale oo daruuriga ah oo inta badan anagana aan u baahannahay waa maxay? Waa Office. In aan ku shubano Office wax loo yaqaano waa MS Word, MS Excel, MS PowerPoint iyo wax lamid ah ayaa waxaa loo yaqaanaa Office ayaa loo yaqaanaa. Officekaas inaan ku shubano isna ayaa halkan kugula wadaagaya, insha Allah. Sidoo kale waxaa daruuri ah ama isna qasab ah inaad ku samaysid activation. Sida hadda inta ugu jeedin qaybta hoose computerkayga wuxuu isoo saaray isla markiiba "activate Windows" oo ku leeyahay. Okay, macnaha active garee windowgaaga ayuu ku leeyahay. Maadaama aan ahayn windowgeena window aan soo gadnay oo micnaha lacag aan kasoo bixinay, product key anaga aan soo gadan aan haysanin. Waa ujeedeen shalay marka aan window ku shubaynay wuxuuna weydiiyey product key wax loo yaqaano. Product keyga markuu ina weydiiyey waxaan dhahnay "I don't have a product key" ayaan dhahnay. Sidaas ayaan ugu soo gudubnay. Haddii product key aan gelin lahayn, it means windowgeena waan soo gadanay, product key ayaa nala soo siiyey, product key ayaa nala soo siiyey ayaan gelinay meeshaas. Kadib waxaan kuma soo saari lahayn sidan dhaqsiyaha u badan kuguma soo saari lahayn. Okay, sida awgeed hadda wuxuuna weydiinayaa ina product key macnaha ina active gareyno. Marka product keygii ma raadinayno, laakiin hab kale loo active gareeyo ayaa jiro, maadaama anaga aan isticmaalno window cracking ama lasoo cracking gareeyay. Okay, and activate window plus Office ama an Office. Okay, Officekaasna wuxuu u baahan yahay marka install garaysid, installation, labadan waa installation. Marka install garaysid kadib wuxuu u baahan yahay inaad micnaha aad active garaysid. Haddaadan active garaynin, asna maalmo yar kadib kor ayuu wuxuu kusoo saaraya, horta waa isla arki doonaa, kor ayuu wuxuu kusoo saaraya qoraal loo yaqaano "activate Office" ah. Haddii aadan markaa active garaynin, maalmo yar kadib wuxuu ku samayn doonaa in wixii dhan uu dib kugu soo celsho. Yani waxaan ka wadaa in qoraal uu kuu qori waayo meeshaas oo stuck uu kaa galo, waxba uusan kuu qorin Officeka ama Wordka iyo wixii lamid ah. Intaa waxaa filaa inaan isla fahnay. Setupskan haddii aad u baahan tahay, waxaan kusoo dhigi doonaa, haddii ay bikram noqdo, Telegramka linkiga hoos aan kusoo saari doonaa, insha Allah. Telegramka linkigiisa descriptionka hoos ka soo raac. Then setupyadan guud ahaan haddii aad u baahatid meeshaas ayaad ka heli doontaa, insha Allah. Meesha ayaan kusoo dhigi doonaa haddii ay bikram noqdo. Hore ayaan usii gudagelaynaa markaa waxyaabihii aan u baahnayn. Ani hadda hard diska ayuu ugu jiraa, hard diska ayuu igu jiraa. Hard diskayga ayaan soo rakibinayaa hadda. Gudaha aan ku geeyo hadda, just window e, gudaha ayaan joogaa. Hadda first stonekaas ayaan kusoo install garaystay. Waa midka wax aan ku record garaynayo ama aan ku duubayo videoga, maadaama shaashada dhexdiisa aan ka duubayo videoga. Hadda waxaa ujeedaa partition hataa ima sameysano oo shaashadeeda ma kala jabsano. Waxaan ka wadaa local diskigayga Ma kala jabsano. Insha Allah another video ayaan kasoo dhigi doonaa oo idin soo diyaarin doonaa haddii ay bikra noqdo. Kuma jiro hadda hard disk kale, kuma jiro sida ujeedid. Extra hard disk ayaan kusoo xiriirsanayaa. Kadib waxaan ka dhex raadinayaa setupyada aan u baahanahay oo hadda aan kuu sheegay. Okay, waa kaa local disk D ayaa lagu soo siyaadiyey. Okay, local disk Cdaas ayaa waxaa ugu jira marka waxyaabihii setupka ah ama xogahayga gaarka ah. Meeshaas ayaan gali doonaa. Kadib waxaan raadin doonaa wax loo yaqaano drivekii aan hadda idin sheegay. Drive 2019 ayaa igu jira. Marka drive 2019 kaas ayaan copy soo dhahan doonaa. Kadib marka copy soo dhaho, waxaan dhigan doonaa qeybahan ayaan iska dhigan doonaa. Hadhow markaa ka dhamaysan haddaan rabo waan iska tuuri doonaa, maadaama anigu ii keydsan yahay. Adiga waa keydsan kartaa ama hard disk kale banaan ku shubo ama computerkaaga kuugu jiro gudihiisa. Okay, marka halkaan kusoo shubno kii kale, waxaan raadinaynaa loo yaqaano Officeka. Office oo Microsoft Office 2016 ayaan isticmaalaya. Marka waa kaasna Microsoft Office 2016 Office Pro, waa micnaha Office Pro Plus. Kaas isna waan soo kobiyeystay. Kadib isna waxaan dhigi doonaa halkan, paste ayaan ku dhihi doonaa insha Allah. Okay, labada setup marka installationka inoo dhameeyo, micnaha oo intuu inoogu dhacay kadib, waxaan samayn doonaa install ayaan ku samayn doonaa computerka. Hadda haddii aan dhaho Word, computerkayga Word kuma jiro. Word ama MS Word haddii aan dhaho kuma jiro. Word padkas looma baahno, waxaa loo baahan yahay Wordka caadiga ahaa, Microsoft Word. Ama meesha kale ugu habboon waa in right click aan dhahno, new aan dhahno. Waa ujeeda hadda inooguma jiro wax loo yaqaano Office setupiska, inooguma jiro Office setupiska. Marka halkan Office ayaa noo qabanaa. Marka install gareyno wixii dhan oon sii doonaa insha Allah. Marka xoogaa video intuusan noogu sii dheeraanin, pause ayaan sii dhihi doonaa xoogaa. Kuwaan marka installationka ii dhameeyaan ayaan dib isugu soo laaban doonaa insha Allah. Saaxiibada ujeediin, midna waa inoo dhamaaday, midna hadda gabagabo inoo maraa, 90 ayuu maraya sida ujeediin. Waa drivekii midka ina aan ku bilaabo aan doonayo inaan install gareeyo before aan install gareynin Officeka. Haddaa rabtid waad horumarsiin kartaa Officeka, waa install gareyn kartaa, kadibna drive waa install gareyn kartaa. Okay, laakiin aniga waxaa u baahanahay hadda drive inaan ku bilaabo insha Allah. Okay, 98 ayuu marayaa hadda, 99, 100, 100 hadduu hal mar ku dhaco minus gudaha ayuu noo gali doonaa. Waxaan iska siibi doonaa drive-ka ama hard diskaha externalka ah. Kadib waxaan install gareyn doonaa setupyadii aan ku shubanay. Okay, hadda laba setup ayaan install gareey, soo ujeedid. Waa laba setup ayaan ku shubay, waa drive-kii, okay, iyo Office 2016. And activationkii waxaan ka helaynaa Officeka dhexdiisa ayaan ka helaynaa. Okay, gudaha aan tagno hadda, aan dhahno this PC. Hard diska ayaan iska saari doonaa. Waxyaabihii aan ku shubanayna waa kuwana. Okay, labadaas shay ayaan ku shubanay, then hard diska ayaan iska saari doonaa. Okay, hard diskaha waan iska bixinaynaa insha Allah externalka. Kadib intayaan tegaynaa, waxaan leenahay drive-ka install garee. Ka ujeedaa hadda RAR maahan, like haddii RAR ahaan aan kugu soo dhigo, right click, extract here leedahay. Haddii uu RAR iyo wax baysan kugu jirinna, marka inaad RARka kusoo install gareysid ayuu kuu dirayaa. Ama habab kale waxaad samayn kartaa inuu saan camal ku yahay. Hadda RAR error R qoran kan. Hadda tusaale aan soo dhaweeyo. Okay, hadda RAR ayaa ku qoran, waa arki kartaan sida filaayo. Five waa ujeeda soomaa, R ayaa ku qoran, waa macnaha RAR waaye soo ujeedid. Okay, kanaa kugu tusaa marka hadda before aan ka install gareynin, kanaa wax yar kaa tusaa, then kanaa install gareyna. Micnaha kan haddii hal mar aa install gareysid, RARkii waxyaabihi aa u baahneed dhan waad helaysaa. Isla fahmi soomaan? Marka dib kan RAR ahaan ayaan usoo dhigi doonaa Telegramka. Haddii marka RAR ahaan aan kugu soo dhigo, qaabka marka isaga xalin lahayd, maadaama uu WinRAR uusan kugu jirin, computerkaagu nadiif yahay, qaabka u xalin lahayd ayaa kan kaa tusaya. Kadib kan ayaan install gareyn doonaa insha Allah. Okay, aan dhahno marka hadda click click ayaa kusii doontaa. Marka click click kadib markuu halkan ku keeno, waxaa leedahay click click.
Kadibna setupka ayay raadsanaysaa. Waa kaa click click haddaa ku sii, hadda shaqada wuu iisii bilaabayaa. Okay, marka ayna kaasna saas ayay isaga xalin doontaa. Waa midkan saas ayay isaga xalin doontaa, RAR ahaana kugu soo dhigi doonaa insha Allah. Click click ayaan ku siin doonaa hadda. Kadib hadhowaad waxaa raadin doontaa driver packan ayaa raadin doontaa, driver pack ayaa raadin doontaa. Marka aad qaabkaas usoo martid, click click ayaad kusii doontaa. Kadibna waxaad dhihi doontaa yes am install. Then waa kaa marka loading ayuu ku jiraa, shaqadii ayuu marka sidaas ku bilaabi doonaa. Hal qodob aynu soo weydiin doonaa, marka kaas ayaan ku dhufsan doonaa insha Allah. Let's see marka. Okay, san ayuu noo soo qabtay sida ujeedid hadda. Wuxuuna leeyahay 28 drive ayaa kaa maqan, waa should be installed on your desktop. Okay, macnaha waa in la macnaha ku install garaysa 28 drive waay. 28da drive anaga marka hal hal uma raadinayno, waxaa naga saaciidaya inaan drivekan hadda aan ku shubeyno install automatically aan dhahno, then wixii kaa maqano dhan asiga ayaa kuu shubi doona insha Allah. Halkan ayaan ku dhufsan doonaa oo install automatically ay tahay ayaan ku dhufsan doonaa. Okay, leedahay marka install. Shaqadaas ayuu kugu bilaaba. Marka uu dhameeyo kadib ayaan marka shaqada kala gudageli doonaa insha Allah. Isla arki doonaa. Xogoo yar waqti ayuu qaadanayaa, marka si uusan video inoogu dheeraynin video pause ayaan dhihi doonaa, then waa un sugi doonaa insha Allah. Marka koowaad hal mar ayuu boodayaa, 50 ayuu gaarayaa, 50 ilaa 100 ayuu xoog gaaraa hadda, xoogaa oo ku daahayaa. Okay, soo jeedada 100 isku soo tuuray xoogoo yar. Marka inta daqiiqad yar oo qaadanayaa, then intaas video pause ayaan sii dhihi doonaa insha Allah. Hadda waxaa ujeedaa browseradii wixii ayuu noo install gareynayaa. Okay, cancel iska leenahay, cancel. Shaqooyinkan oo qabtay weli 56 oo sii marayaa. Mar walba waxbuu ku install gareynaya, kuu tilmaamaya, ku tusaya. Okay, shaqada wadaan leenahay. Marka waxaa inoo gabagabo markaan 88 ayuu marayaa sida ujeedid. Okay, wax yar ayuu dhiman, wax yar insha Allah. Okay, waa ujeeda marka waa gabagabo marka wuu dhamaaday. Install it. Okay, qodobadan yar haddana sii dhameynayaa. Marba shay buu ku install gareynaya, marka marba shay buu ku install gareynaya. Okay, dadkan marka waa NFT framework. Okay, inoo gabagabo marka, waa inoo gabagabo insha Allah. Okay, ugu dambeyn waa ujeedaa Microsoft Net Framework waa gabagabo isna. Okay, marka waxyaabahan computerka muhiim ay u yihiin marka drive in lagu shubo, ilaan waxaad ogeyn iyo waxaad ogtahaba wuu kuu soo celinaya insha Allah. Waa kaa marka isna waa inoo dhamaaday. Done, close all of them. Saas inoogu dhamaaday driver packgi guud ahaan saas inoogu dhamaaday. Marka saan reportkan oo waxaan kugu soo qabanaya, no problem, waa iska cancelaysa oo keliya, yani hoos ayaad ka cancelaysa, inaad arki kartaa filaa. Qaybtan hoose ayaa cancel iskaga dhigaysa, meesha dhinac iskaga dejinaysaa. Shaqada saas ayaa noogu dhamaatay. Hadda officekan sida aragno, Office weli hadda WinRAR muusan naqan waa, laakiin WinRARka meesha oo loogu soo shubay saa ujeedid. Wuxuu rabaa marka hadda in lagu furo setup walbo meeshan soo galo oo WinRAR ah, qaabka WinRARka igu soo muuji inaan dhahno waaye. Si aan u dhahno marka right click ayaan ku leenahay, kadib waxaan tegaynaa open with, kadib waxaan dooranaynaa WinRAR. Okay, like hadda direct usoo kicina, saas ma rabo, aan ku celino inuu toos meesha intuu soo muuqda rabna. Marka WinRARka right click ayaan ku celinaynaa, open with, choose other ayaan leenahay apps, kadib WinRARka waa inuu dooran yahay. Waxaan leenahay always ayaan leenahay, marka mar walba inuu ku furo rabna, micnaha always use this apps, this app to open RAR files, inuu marka inuu ku furo. Waa kan marka midka aad dooratid ku xiran tahay. Marka kan inaad dooratid, haddii wax kale aad dooratid, Chrome waxaad doonto dooran kartaa adig, laakiin WinRARka u baahannahay soomaan, WinRARka ayaa noo dooran. Marka waa ka siga tigta inoo saaran intan, always aan dhahnay, then okay aan leenahay. Hadda si directly muxuu u bedelay? Fiir marka muxuu u bedelay meeshan Office, wuxuu u bedelay RAR ayuu u bedelay. Marka qaab la fahmi karo RARki saxda ahaa ayuu inoogu bedelay, saa ujeedid waa ka.
Okay, habkaas markuu kuu noqdo, maxaa ku sameynaysaa marka? Right click ayaad leedahay. Right click markaa dhahayd, halkan ayuu kusoo saaraya. Marka halkan waxaad ka dooranaysaa extract here ayaad ka dooranaysaa, si uu kugu furo oo kaaga dhigo sida folderka oo kale ama folderka kugu sameeyo. Okay, extract here ama extract files, adi meesha dood ku furo, laakiin extract here waa isla positionka inuu kugu dhex furo waay. Shaqada saas ayuu ku bilaabaysaa, ujeedid. Okay, inta ayuuna kuusoo dhigaya. Waa kaa kii RAR-ka ahaana meeshiis ayuunu yeelaa kor. Marka ha inoo dhamaado, kadibna waxaan arki doonaa Officeka sida uu install gareyn lahayn insha Allah, iyo activationkan haddii ay karaan intaa isku dari doonaa. Okay, intoo xooga yar ka dhamaanaya marka video aan inoo sii pause gareeya insha Allah. Okay, marka waa gabagabo, soo ujeedid, wuu inoo dhameeyey. Kadibna wuxuu inoo sameeyey folderka ayuu inoo sameeyey oo Officeka ahaa. Okay, kadib folderka Officeka ayaan click click ku siin doonaa oo inoo furmi doonaa. Okay, waxaan adeegsan doonaa marka setup meeshan ku jiro, soo ujeedid, KMS ku activationka ayuu ku sameyn doonaa. Setupka Officekana waa by default kan inta kugu diyaariyey. Haddii aad rabtid inaad kala fahantid, 64 iyo 32ga gudahan ayay soo gelaysaa meeshan Officeka. Officekan ayaa soo gelaysaa. Kadib labada setup uu ku kala saarayaa, 32 iyo 64. Okay, marka 64 ayaan ku shuban doonaa insha Allah. Window ay ku xiran yahay ku install garaystay, windowgayga waa 64. Marka 64gaas ayaan ku install garaysanaya. Hadda shaashada uu kaa qariyay safilayo. Halkan wuxuu weydiinaya marka setupka next aan kusoo dhaho, yes or no i weydiinaya. Yes ayaad leedahay marka kadib. Okay, shaqada hadda markaa sidaa saas ayuu noogu bilaabi doonaa insha Allah. Waa ka halkan wuxuu kusoo saaray marka shaashad ayuu kusoo saaray. Shaashadan marka wuxuu ku sheegayaa inuu installation ku sameynayo Office. Office marka teamkan ayaa laisku dhahaa, bahdan ayaa waxaa laisku dhahaa Office. Okay, marka xooga yar isna waqti yar uu qaadanaya intuu inoogu dhammaanayo. Video waa inoo sii xiraya, soo waqtiga zaaid inoogu dheeraan insha Allah. Officeka waa inoo gabagabo. Markaasna hadda wax yar inoo haray, sa ujeedid, halaha yar markuu dhammaystiro oo buuxiyo ayuu macnaha wuxuuna soo dhihi doonaa close iyo wax lamid soo weydiin doonaa. Kadib close ayaan iska dhihi doonaa. Shaqadan saas ayay dan inoogu noqon doontaa insha Allah biidni illaahi albaari. Ugu dambeyn Office saas ayuu inoogu dhamaaday oo ujeedaa, dhan ayuu noo dhahay. Hadna video ayaad like garaynaysaa, anna Officeka ayaan test garaynayaa insha Allah. Okay, kan close ayaan iska leenahay. Marka waan test garaynayaa, waxaan soo kicinayaa Office Wordkii. Okay, meel banaan tag, right click dhe, then new dhe. Waa ujeedaa halkan waa lagu soo shubay Wordkii wixii lamid ahaa. Sidoo kale waxaa kusoo kicin kartaa windowga ama qaybta windowga ayaa kusoo kicin kartaa. Isla aragna markaa sida inoogu soo baxay ugu dambeyn. Okay, waa ka cancel iska leedahay kaas, kan cancel iska leedahay, blank document ku dhufso. Halkan sare wuxuu noo soo qaban doonaa marka activation. Hadda waa ujeedaa, waxuu inoo qorayaa, nadiif inoo yahay, laakiin muxuu inoo soo qabtay isla markiiba? Halkan muxuu noo soo qabtay? Activate ku sameey windowgaaga ama active garey ayuu ku leeyahay. Okay, sidaan u active gareyn lahayn ayaa halkan isku arki doonaa insha Allah. Marka saas u jeegaraysid kadib waad iska xiraysaa Officeka. Kadib waxaad u laabanaysaa qaybta gudaha. Okay, meesha Officeka ku yaal ayaad ka raadinaysaa downloadka. Kadib Officekan ayaad gelaysaa. Okay, setupkan ayaa waxaan dhihi doonaa marka extract, right click here. Halkan markuu inoogu furo kadib oo KMS-ka oo ujeedaa, hadda wuu inoo furay, badhankaas ayaa inoogu jiro. Okay, iskamaana soo xirin, laakiin hadda Windows security-ga inaad iska soo xiro waa must. Marka like aan tijaabino hadda, wuxuuna dhihi doonaa aragno. Waxaa ujeedaa hadda ma inoo shaqeynayo, wuu soo diiday. Like wuxuu u baahan yahay Windows security in lasoo xiro. Qaybta searching ayaad waxaad ku qoraysaa Windows security, Windows security ayaad ku qoraysaa, Windows security waa ka. Marka Windows security-gan oo calaamadan leh ayaad ku dhibsan doontaa. Kadib waxaad tegi doontaa, haweyninaysaa.
Okay, waxaad tegaysaa qaybtan loo yaqaano virus and threat, qaybtan loo yaqaano ayaa ku dhufsanaysaa. Okay, virus and threat ayaad ku dhufsanaysaa. Kadib hoos ayuu soconaysaa, waxaad dooranaysaa qaybtan loo yaqaano manage settings, oo qaybtan ay ku jirto virus and threat protectionka. Manage setting markaa saas ugu dhufto, halkan ayaan xiraya marka qodobadan ayaan xiraya, real timekan, okay, cloudkan iyo kuwaas ayaa xiri doona insha Allah. Waa afar, afarta waan iska xiri doonaa. Yes ayaan leeyahay. Okay, afarta waan iska xiri doonaa insha Allah biidni illahi albaari. Waa ka afartooda waan xiray. Kadib minimize ayaan iska leeyahay ama minus. Waa ujeeda hadda KMS kii jibkii saxda ahaa wax aan ku active gareyn lahaa wuu iga cunay. Okay, wuu iga cunay. Kan waa iska tuurayaa, waan iska tuurayaa siga dhanba gebi ahaantii. Okay, mar kale ayaan waxaan ku sameynayaa extract here. Adna videoga ayaa saaxiibadaada la share garaynaysa si ay ugu faa'iidaystaan. Extract here ayaan leeyahay. Okay, sidaas ayuu usoo furay. Halkaa markuu ay keeno, waa kaa midka saxdaan u baahnay. Waa kaa. Marka xoogaa inoo soo weynayo si aan si clear aan u aragno. Waa kaa anoo soo dhaweeyay. Marka waa kaa. Marka KMS kan ayaa laga rabaa inaad ku active garaysid. KMS kan ayaan waxaa ku siin doonaa marka click click. Okay, kadib yes ayaan dhihi doonaa. Aadna videoga ayaad like dhihi doontaa insha Allah. Kadib markuu halkaa inoo soo saaro, wuxuuna weydiinayaa activation ma rabta ama information ka rabta meeshaan. Okay, anaga marka information ma rabna inaan aqrine, waxaan u baahannahay activation. Activationka ayaan ku dhufsanaynaa. Kadib activate window maad u baahan tahay mise activate office? Labada baan u baahannahay. Office waan isla soo aragnay, windowgana waa kaasna. Haddii aan hoos ku tusiyo meeshaan, waxaa ujeedaa activate window ayuu ku leeyahay. Labadaba waan sameyn doonaa. Marka isla meeshaan ayaan ka sameyn doonaa labadaba insha Allah. Waxaan leenahay KMS kan inoo soo kici, activate ku dhufo, window ka dooro. Running ayuu taagan yahay hadda ujeedaa, qaybta windowga ayaa running lagu dhahay, shaqada way socotaa marka. Okay, waxaan rajaynaa markaa inuu halkan inaga dejiyo. Marka qaybtan saa ujeedid, maadaama waxyaabo badan oo naga xiraayo haddii uusan computerkeena active inuu ahayn. Hadda automatic inta fiiriyana ujeedaa horoo ka dejiyey oo shaqadaas way dhamaatay. Aan soo weynayno marka, aan soo kicino. Okay, waa ka. Marka waqti ayuu ku xiraya kan, waxaan iska leenahay no, wax waqti aan ugu xirnaan leenahay. Kadib waxaan u laabanaynaa qaybta officeka, maadaama windowga na loo sameeyey officeka ayaan u laabanaynaa. Office ayaan ku dhufanaynaa, yes ayaan leenahay. Okay, kadib halkan ayaan ku dhufanayaa oo loo yaqaano Office 2016 Pro Plus. Adna video ayaad like dhehaysaa. Kadib meeshaas ayaan kasii halgamayna insha Allah. Waxaa ujeeda hadda shaqada waa inoo socotaa, running ayuu leeyahay, running. Kadib markuu dhameeyo oo jibkan uu inoo xiro, cancel ayaan dhihi doonaa insha Allah. Inoo dhameeyo marka inoo dhameeyo. Okay, xoogaa videoga pause ayaan dhihayaa, waa waqti u qaadanayso ujeeda. Okay, isla markii waaba inoo dhameeyey. Saa ujeedid marka hadda jibkii wuu naga xiray soo maa, maadaama activationkii aad dalbatay waa lagu dhameeyey. Kadib runningkii weli wuu sii socdaa, laakiin halkan wuu ka socdaa, installation ayuu leeyahay weli, waa ujeedaa driver back. Okay, halkaa markuu inoo dhameeyo isna yes iyo no ayuunu soo weydiin doonaa. Waxaan iska leenahay no. Okay, wax waqtigaan ugu xiran ayaan dhihi doonaa insha Allah, no ayaan iska dhihi doonaa. Sidaa ayay marka shaqadii dhan inoogu dhamaatay. Aan soo kicino officekii, aan check garayno Word. Okay, inooma soo saaraya marka hadda qodobkii ahaa activation office ma inoo soo qaban doono. Waa ujeeda hadda wax inooma soo qabanayo, meeshii nadiif ayay inoo tahay. Waa ka daati hore ayuu kusoo qabtay saa ujeedid, laakiin hadda wax inooma soo qabanayo. Waxna waan ku qoran karnaa. Laga yaabaa inuu muddo dheer kadib uu ku weydiiyo activation inaad lahayd, laakiin haddii aad ku dhaafi lahayd muddo yar kadib wax qoris dhan ayuu ku kaa joojin lahaa ama kuu diidi lahaa. Okay, wax dhan inaad qortid ayuu kuu diidi lahaa. Saaxiib yaal, haddii halkan inala soo gaarteen, video aad inoogu soo dheeraaday, taasna waa idinka raaligelinayaa oo wax muhiim ah ayaa idin sharxaysa ujeedin. Haddii halkan ila soo gaartay, fadlan ha iloobin inaad channelka like dhahdid, sidoo kale aad kusoo xirantid oo follow ama subscribe aad soo dhahdid.
Sidoo kale saaxiibadaada kombyuutarka isticmaalaya ama u baahanba inaad gaarsiisid si ay ugu faa'iidaystaan. Insha Allah inta ka gaarayno videogan video ka xiiso badan next video ah, insha Allah waxaan idin rajaynayaa nabadgelyo, guul iyo gobonimo ayaan idin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.